Badan baa loo diray, wax natiijaa lagama helin, hadal wanaagsan kama soo.
Mursal Axmed waa sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland. Waxa uu u dhaawacmay isagoo difaacaya xuduudaha Puntland. Xabado ayaa caloosha ka galay, welina waa ay ku jiraan, mana helin daryeel dowladnimo si looga soo saaro xabadaha caloosha fadhiya.
Waxaan ku dhaawacmay xuduudaha Puntland xilligii dowladdii Cabdiweli sannad u harsanaa. Markii saraakiishii ciidamada haystay Jenaraal Siciid Dheere warqadaydii caafimaad u geeyey oo uu yidhi ninkaa dibadda ha loo qaado, ninkaa dibadda ha loo qaado, ninkaa dibadda ha loo qaado. Cabdiweli wuxuu yidhi maantay doorashooyin iyo dagaalaan ku jiraa, caafimaad cid uma qaadi karo. Laba jeer baa waxaa lay geeyey Xamar. Waxaa i geeyey dad ehela oo faamila oo dhallinyaro u badan baa waxii ururiyey. Laba xabbaa layga soo bixiyey, xabad baa hadhay. Waxay yidhaahdeen ma gaari karo, xididay haysataa, Hindiya ama Turkiga midun ha loo dhigo. Haddaan soo noqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baanu waxaan kula kulannay Dangorayo odayaal badan, siyaasiyiin, aqoon-yahano. Waxay yidhahdeen waxaanu kugu nimi ninkaa inaad isbitaal dibadda u qaadid. Si fiican buu noola hadlay, waana naga aqbilay. 20 beri markaan joogay buu yidhi fiiso ninkii ha loo soo saaro. Fiisadii waa lay soo saaray, lacag 10,000 wuxuu ii qoray. Lacagtaasi weli ima soo gaarin, waxaana haysta wasiirka maaliyadda.
Mursal wuxuu sheegay in dadaallo badan oo lacaga dowladdu ay ku siin lahayd aysan u suurtagelin, isagoo sababta ku sheegay in ciddii u dhaxaysay isagiiyo madaxda dowladda aysan arrintaasi daacad ka ahayn.
Waxaan leeyahay de madaxweynaha codsigii aan u jeedsaday waa ku mahadsan yahay, waan ii qabtay, laakiin dhexdayada ciddii ku jidhay baan wax ii qaban.
Wuxuu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan si uu u helo dhakhtar dibadda ah, maadaama dalka Soomaaliya aan xaaladiisa caafimaad waxba looga qaban karin.
Haddana ummadda islaamka ah, hay-adaha caalamiga ah oo islaamka ah, khayriyada ah, jaaliyadaha Puntland odhan maya, Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba, waxaan ka codsanayaa inay waxii qabtaan. Ninkaa dhulyaalka abaanahay, halkaasaan jiifaa, magaalo ma gaari karo. Qof ehela saxaafaddaa ii timiyo qof eheloo ii yimaada maahe, cid kaloo aan arkaa ma jiro. Socodkaygii iyo lixaadkaygiina waa ka gaabiyey. Waxaan codsanayaa ummadda islaamka ah, ganacsatada, madaxweynaha Puntland, madaxda dowladda federaalka ah, cid alle ciddii codkaygu gaaro ama sawirkaasi gaaro, codsi waxaan ka codsanaya in wax la ii qabto. Aniga ilmahayga waa isku dul baabaanay, saddex qoloo kiraa baan ku jira, 6 bilood baa laygu leeyahay kiradii.
Mursal wuxuu sheegay in hadda dowladdu ay ka jartay mushaarkii oo ciidankii laga ruqseeyey, isagoo xilligan sariir u saaran dhaawicii ka soo gaaray difaaca dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ka codsaday in xaaladiisa caafimaad haatan dib loo fiiriyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda mushaarkii dowladda ma qaadataa?
Mushaarkii dowladda ma qaato. Sawirkii baa wuxuu yihi Xasan Shire ninkani waa beeshin, ma gelayo sawir. Saraakiish badan baa la hadashay iyo wasiirkii amniga. Sawirkii baa laygeeyey. Kadibna wuxuu la ballamay dadkii sawirka. Sawirkaygii meel loo dhigay iyo meel uu jiro ya midna lama yaqaan, waa laga saar. Madaxweyne Deni waxaan u dirayaa wixii aad ii qodhay ima soo gaarin, wixii aad ii qodhay iyo waxaa iigu daray iyo dadaal aad ii samaysid baan kaa rabaa. Madaxweyne Deni intaasaan leeyahay, waana mahadsan yahay.
Marka xabaddan kugu jirta maxaa la yidhi, see la soo saari karaa, maxaa lagu
Dalka meelaan ahayn xididda saddex xidid bay haysataa, dibadda meelaan ahayn laguma soo saari karaa la yidhi.
Hadda marka goormaa kugu dambeysay mushaar ciidamada ka qaadaysa?
3 bilood.
Waa kugu dambeysay. Hadda wax mushaara ma qaadaysa?
Ma qaato, ma qaato, ma qaato. Waxaan intaa ku darayaa codsiga, waxaan ku darayaa madaxweynaha Puntland, isagaa i ruqsayn kara, aniga wasiir maaliyaed ima ruqsayn karo. Hadduu Ha i ruqseeyo ama wasiir maaliyadeed ima ruqseyn karo. Waxay u taallaa arrintaasi madaxweynaha Puntland. Anu sarkaal baanahay, ima ruqsayn karo wasiir maaliyadeed, shaqana iguma leh. Waxaa aniga baraboos iga gudbin kara kiiska aan galo taliyaha ciidanka iyo wasiirka amniga.